Waxaan ogeysiineynaa dhammaan dadka ku nool maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in iskoolkeenii ama dugsigii Horizon International School dib loo furay, oo hadda xafiisku insha Allah uu qaban doono arday cusub, timekuna uu yahay timekii lasoo geli jiray. Keliya ta ardaydii soo geli jirtay waqtigii laga bedelay 2:40 oo ay soo last timekay baxayaan 12-ka iyo barhka uu yahay. Macalimiinteenii Kenyaatiga iyo macalimiintii Soomaaliduna waa inoo joogaan oo xiisadihii ay bixin doonaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn xiisadii kombyuutarka ahayd ee galabkii ardaydu qaadan jireen in insha Allahu ardaydii ay u qaadan doonaan, oo insha Allah macalimiintii ay u joogaan bartii ay kasii wadayaan insha Allah. Macalimiintiina insha Allah way noo joogaan. Ardaydii galabkii soo noqon jiray maadada mathska iyo Ingiliishka iyo kombyuutarkaba qaadan jiray, macalimiintiina maasha Allah waa joogaan Kenyaatiga ahaa, Soomaalidiina waa inoo joogaan. Lagana bilaabo haddii Ilaahay idmo 1da bisha wixii ka dambeeya iskoolku xiisadihiisi toos ay u soconayaan haddii Ilaahay idmo. Iskoolkuna insha Allahu dee sidii hore aada ku barateen ee xiisaduhu ku bixi jireen insha Allahu tabtiisu u shaqayn doono, tabtiisiina yahay, waxna aan iska bedelin. Marka insha Allah guul badan ayaan idiin rajaynaynaa dhammaan. Gaar ahaan waxaan leeyahay ardaydii Horizon ee iskool ka dhigan jiray, yacnihii examkii iyo imtixaanaadkii ay u fadhiisteen, iyo dhammaan ardaydii Soomaaliyeed examka ay galeen, in Ilaahay subxaana watacaala guul ka keenay oo midho dhal ka keenay. Marka insha Allahu meel walba ay joogaan ardayda waxaan leenahay insha Allah ka faa'iidaysta oo noqda arday yacnihii fursadahaas iyo fursado ka badanba aan dayicin ee ka faa'iidaysta haddii Ilaahay.
Welcome, guys. I'm Cedric, a teacher for English and Literature. We want to welcome you to Horizon International School and College. That we are ready. We are at school right now, ready to begin our classes on 1st September. That will be on Saturday. We want to welcome each and every one of you, our students who are at home. Please come here on Saturday because we are beginning our classes. We want to extend our greetings to our parents back at home. Release those students to come to school. We are ready. Teachers are ready to begin a new academic year. Welcome, and all are going to benefit for this academic year. Thank you.
Okay, my name is Lavis Omondi, and I want to thank the school for the opportunity that have made us to be here. And as the school vision said, we want to be a beacon for an education excellence. So we are calling upon every parent and the students that will be opening the school on 1st September this year. That will be on Saturday. And with my colleagues, we are very ready together with other teachers. So we just want to say that we are ready to handle your kids. Let's be ready by Saturday, and we are going to achieve our goals, our visions, and our missions. So together, we welcome you. Don't be afraid, and we are ready for this. Thank you.